Magacaygu waa Basra Bashiir Sheekh Ibraahim. Inantaa yar baa ii dhalatay iyadoo xanuunsanaysa. Ilaahay subxaana watacaala oo la yidhi wadnaha ayuu laba meelood ka dalooliyey, laba xididna way xidhan yihiin. Dalka dibaddiisa mooyaane dalkana waxba looguma qaban karo, dhaqaalana aanan u haynin. Aabaheedna uu kuuli yahay, waxba aanan u qaban karin. Agoon maaha inanta yar, laakiin waa lacagtaa waa la waayey. 3 sannadood baana ii jiiftaa, ismana rogi karto, mana kici karto, dhulkay taallaa. Dhakhtarkan inta badan ku hayaa muslimiinta. Saas darteed waxaan ka codsanayaa in layga caawiyo lacagtaa la yidhi dibaddaa lagu geynayaa. Ilaahay dartii la ii siiyaan doonayaa. Cidda Ilaahay waxay igu dhiibay, inta kalena inay soo ducayso oo dhibtaa iiga soo duceeyaan baan doonayaa. Habeenkii ma seexato, maalintii ma aamusto. Qaadiro ayaan maxay ahayd isla dhimanay. Cid baan u yaro dhiibtaa saacad saacad jaarka oo kale, markaasa layga yar qabtaa, markaasaan yar jiibsadaa. Ma seexan karo habeenkii iyo maalintii, waa iskugu mid iyada. Hurdo ma hayso, caafimaada ku kacdana ma hayso, caafimaada ku seexatana ma hayso, caafimaada kuwa kuugu aamustana ma hayso. Waa 3 sano daadeeduna, waa 3 sano. 3da sanona waaba soo adeegi jireen. Waa taa dee dhabtayda taalla weli. Ciyaalka 3da sano way soo adeegi jireen. Lambarkaygu waa 4081982, isagoo Somtel iyo isagoo Telesomaba waan sitaa.